Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii lixaad ee maadada xisaabta fasalka form 4-ka, chapterka koowaad. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanay ciwaanka saddexaad ee chapterka saddexaad, chapterka koowaad, analytic trigonometric. Ciwaanka saddexaad waa double angle formulas, qaacidooyinka xaglaha labalaabma ayuu ka bilaabanaya cashirkeena. Waa ciwaanka saddexaad ee buugga. Qaacidooyinka labalaabma waa ilaa waxay gaari shan qaacido. Shanta qaacido, saddex waxaa iska leh cos, saddex waxaa iska leh cos ayaa iska leh, halla waxaa leh sin, halka soo haray waxaa iska leh tan. Marka waxay noqonay shan. Shanta qaacido ayaa ku saabsan yahay cashirkeena oo double angle formulas ah. Saddex waxaa iska leh cos, hal waxaa leh sin, hal kalena waxaa soo haray waxaa iska leh tan. Midda koowaad aan ku bilowno, waxaa iska leh sin oo sin baa u horeeya. Waxaan soo qaadanay cashirkii hore ee sin iyo tangent. Sin waxaan ku heli jirnay sin a plus b, waxaan ku heli jirnay sin a cos b plus cos a sin b. Qaacidadaas ayaan isticmaali jirnay. Hadda waxaan sameynaynaa saan usoo helno sin a, saan usoo helno waxaan sameynaa meel kasta oo b ah waxaan bedelaynaa a, meel kasta oo b ah waxaa u bedelataa a, meel kasta oo b waxaa u bedelataa a. Replacing u bedel b ayaa waxaan bedelaynaa by a in the formula, qaacidada sin a plus b oon naqaanay lagu heli jiray sin a cos b plus cos a sin b. Qaacidadaasi ayaa meel kastoo b ku jirto waxaan u bedelaynaa a. Sin soo qaado, a soo qaado, plus soo qaado, b da bedel, a ku bedel, a soo qaado, plus b da bedel, a ku bedel. Waxay la mid tahay sin soo qaado, a-dana soo qaado, cos soo qaado, b da bedel, a ku bedel, plus cos a soo qaado, maadaama a rabno, b na bedel, sin soo qaado, b da bedel, waxaa ku bedeltaa a. Saas ayaa soo bixi. Meel kastoo a, meel kastoo b waxaan bedelanay a, a soo qaadanay, b da bedel, a bedel, sin soo qaado, a soo qaado, cos b, cos a bedel, plus soo qaado, cos a sida kusoo qaado, sin b na b bedel, a u bedel. Kadib waxaan sameynaynaa labada a ayaan isku daraynaa, horgalayaashooda waa two, waxay noqoni sin 2 a bay noqoni. Sin 2 a waxay la mid tahay, qaybtana isku dar, waxay noqoni two sin a cos a. Qaabkaas ayaa soo bixi sin 2 a oo sin soo qaado, labada a isku dar, hal mid kasta wuxuu wataa hal hal, marka hal isku dar waxay noqoni 2 a. Sin a cos a plus cos a cos sin a na way isku darsan, waxay noqoni two cos a sin two sin a cos a. Waxaana soo baxay qaacidada koowaad, sin 2 a waxaa lagu helaa two sin a cos a. See kusoo baxday? Sintan soo qaadanay, labada a mid walba wuxuu wataa hal, marka halka isku dar waa two, adana hal soo qaado, is equal sin a cos a plus cos a sin a oo isku darsamay, waxaa kasoo bixi two sin a cos a. Waa qaacidada koowaad ee double angle formulaska. Qaacidada labaad waxay noqoni, qaacidada waxaa iska leh cos. Marka meel kastoo b ah ayaa waxaan bedelaynaa a, meel kastoo b ayaa waxaan bedelaynaa a. Qaacidadii aan naqaanay ee cos a plus b ee soo baxaysa cos a cos b minus sin a sin.
A sin B ayaa meel kastoo B waxaan bedelaynaa A. B da bedel, A ku bedel. Cos soo qaado, A soo qaado, B da bedel, A bedel, minus sin A soo qaado, sida kusoo qaado, sin B na B da bedel, A ku bedel. Kadib waxay noqoni labada A isku dar, labada A isku dar, waxay noqoni 2a cos 2a. Labana isku dhufsan yihiin, labana isku dhufsan yihiin, cos A cos A isku dhufo waa cos square A, minus soo qaado, sin A sin A isku dhufna waxay noqonaysaa sin square A. Qaacidada labaad, meel kastoo B ah ayaa waxaan bedelaynaa A, oo qaacidada ku jirta cos A plus B waxay la mid tahay cos A cos B minus sin A sin B waan naqaanay. Marka qaacidadaas meel kastoo B deeda ah ayaa waxaan u bedelaynaa A. B da bedel, waxay noqonay A is equal cos A soo qaado, cos B na B da bedel, A u bedelo, minus sin A soo qaado, sin B bedel oo B da bedel waa sin A. Kadib waan isku daraynaa. Cos soo qaado, labada A isku dar waa two cos A is equal cos A cos A isku dhufsan yihiin, isku dhufo, waxay noqonay cos square A minus sin A sin A isku dhufsan yihiin, waxay noqonay sin square A. Waa qaacidada koowaad. Waa qaacidada labaad. Qaacidada saddexaad waxay noqoni lagu dhex jiro wuxuu leeyahay saddex qaacido. Marka waxay noqoni qaacidada ku xigto two other forms, labada kale, of this formula, qaacidadan, we obtain, waxaan ku helaynaa, replacing cos square A, cos square A ayaa waxaan bedelaynaa, cos square A ayaa waxaan bedelaynaa one minus sin square A. Cos square sin square A ayaa mar waxaan u bedelaynaa one minus cos square A. Toor haddaan ku bilowno qaacidadii hadda ahayd oo ka shaqeynaya, qaacidada labaad waxay ahayd two cos two a waxaa lagu helaa cos square A minus sin square A. Cos square A ayaa waxaan bedelaynaa saan ku soo qaacidada saddexaad, waxaan u bedelaynaa one minus sin square A. Kadib qaybta kale soo qaado, minus sin square A. Qaabkaas ayaan kusoo helnay qaacidada saddexaad. See kusoo baxday? Waxaan helnay two other forms, saddex labada qaab kale, of this formula, qaacidadan, we obtain, waxaan ku helaynaa, replacing cos square A, cos square tan A oo ku jirtay qaacidada labaad ayaa waxaan u bedelaynaa one minus sin square A. Sidoo kale qaacidada saddex afraad ee noo socota, and replacing sin square A, sin square A waxaan u bedelaynaa one minus cos square A. Haddaba qaacida noo soo qaad. Cos two a waxaa lagu helaa cos square a bedel, waxaan u bedelaynaa one minus sin square a, minus soo qaado, sin square a soo qaado. Marka qaacidada waxay noqonay cos two a waxaa lagu helaa one minus sin square a minus sin square a. And cos two a one minus sin square a waxaa kasoo bixi cos two a soo qaado is equal one ka soo qaado, minus sin square a iyo minus sin square a way isku darsamay, waxay noqoni minus two sin square a, sababtoo ah sinkan one oo qarsoon, qaybta kalena one oo qarsoon. Laba one isku dar two, laba minus waxaa kusoo qaado. Marka waxay noqonaya one minus sin square a ay noqon. Qaacidadan waxay isticmaali kartaa markaad su-aasha lagu daray ay ku jirto oo keliya givenka loo siiyey sin bas ayaa givenka loo siiyey, qaacidadan isticmaali. Waxaan u bedelanay qaacidadii hore ee lambar 2 ayaan cos two a, cos square a da ku jirtay ayaa waxaan u bedelanay one minus sin square a, minus sin square minus sin square a aan soo qaadanay is equal cos two a soo qaado is equal one soo qaado, minus sin square a iyo minus sin square a isku dar, waxay noqon minus two sin square a. Jawaabta su-aashii qaacidadii saddexaad waxay noqotay cos two a waxaa lagu helaa one minus two sin square a. Qaacidada afraad waxay noqoni cos two a waxay lamid tahay cos square a minus sin square a. Waa qaacidadii labaad aan ka shaqeynay. Haddaba hadda waxaan bedelaynaa sin square a aan bedelaynaa.
Cos 2 a waxay la mid tahay qaybta hore soo qaado, cos 2 square cos square a soo qaado, is equal a minus soo qaado, sin square a bedel. Waxaan u bedelin karnaa 1 minus cos square a. Kadib cos 2 soo qaado, cos square a na soo qaado, minus 1 ku dhufo waa minus 1, minus minus ku dhufo waa plus, cos square a soo qaado. Kadib waxaa soo bixi cos 2 a soo qaado, is equal labada cos square waa isku darsan, waxay noqoni inta 1 u qarsoon kana 1 u qarsoon, isku dar waa 2, 2 cos square a minus 1 soo qaado. Maxaynu sameynay? Qaacidadii saddexaad ayaan soo qaadanay oo ahayd cos 2 a waxay la mid tahay cos square a minus sin square a. Kadib cos 2 soo qaado, cos square a soo qaado, minus sin square a waxaan u bedelaynay 1 minus cos square a. Kadib cos 2 a soo qaado, is equal qaybta hore oo cos square a soo qaado, minus soo qaado, minusta 1 ku dhufo minus minus 1, minus minus ku dhufo waa plus, cos square a soo qaado. Kadib waxaa isku darsami karaa cos square a iyo cos square a, waa isku darsami, waxay noqonay 2 cos square a, minus 1 soo qaado. Waa qaacidadii afraad. Qaacidada shanaad waxay noqoni qaacida waxaa iskale tan ayaan iska leh oo wax ayaan cashirka hore waxaan kusoo qaadanay tan a plus b waxaa lagu helaa tan a tan b, tan a plus tan b loo qeybo 1 minus tan a tan square tan a tan b. Marka meel kastoo qaacidadan tan ku jirto, b deeda ayaa waxaan bedelaynaa a. Replacing b, b ayaa waxaan u bedelaynaa by a in the form of qaacidada tan a plus b waxay la mid tahay tan a plus tan b loo qeybo 1 minus tan a tan b. Meel kastoo qaacidadan ku jirto b ayaan waxaan u bedelaynaa a. Tan soo qaado, a soo qaado, b bedel waa a, is equal tan a soo qaado plus tan b, b da bedel waa tan a, loo qeybiyo 1 minus soo qaado, tan a soo qaado, b da bedel waa tan b. Waxay la mid tahay labada a isku dar waa 2 a, tan 2 a is equal labada kan isku dar koreeyaha waa 2 tan a loo qeybiyo 1 minus soo qaado tan a iyo tan a oo isku dhufsan yihiin, waxay noqon tan square a. Waxaynu qaadanaynaa example 1, tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad waxaana la siiyey given, waxaana la siiyey cos theta waxay la mid tahay 3 loo qeybiyey 5. Sidoo kale cos theta sin theta waxay ka yartahay 0 ayaan lahay. Cos theta ayaan la siiyey, sin theta qiimaheeda waxaa la lahay waxay ka yartahay 0. Waxaana loo diray find, soo hel, the value, qiimaha, of the following, soo socda. Waxaana la siiyey cos theta 3 loo qeybiyo 5, sin theta qiimaheedana waa naga qariyey, waxaa la waxay ka yar tahay eber. Waxaa la soo hel qiimayaasha soo socda. Waxaa noo diray sin 2 theta inaan soo helno qiimaheeda, sin 2 theta qiimaheeda inaan soo helno. Sidoo kale cos 2 theta inaan soo helno qiimaheeda, tan 2 theta inaan soo helno qiimaheeda. Waxaan haysanaa oo keliya cos theta, sin theta. Marka horeysa waxaan soo helnaa sin theta qiimaheeda intaan soo helin su-aalaha noo diray. Saan usoo helno sin theta, waxaan isticmaalaynaa qaacidadan 1 minus cos square theta. Waxaan dhahaynaa sin square theta waxaa loo helaa 1 minus cos square theta. Cos theta waan haysanaa oo waa lana siiyey qiimaheeda. Waxaan sameynaa marka wanka soo qaado, minus soo qaado, cos square theta waan bedelaynaa. Cos theta qiimaheeda waa la siiyey, waxaana la siiyey 3 loo qaybiyey 5, square saar, waxay la mid tahay one soo qaado, minus soo qaado, 3 loo qaybiyey 5 square saaran, mid kasta gooni ayuu u leeyahay. Marka saddex laba mar isku dhufo waa sagaal, loo qaybiyey shan laba mar isku dhufo waa 25. Waxay la mid tahay kadib LCM ka raadi. LCM ka waa 25. 25 hal u qaybi waa 25. 25 hal ku dhufo 25 ay soo baxaysa, minus 25 25 u qaybi waa hal, hal sagaal ku dhufo waa sagaal. Kadib 25-ta sagaal ka jar waa 16 loo qaybiyey 25. Saan usoo helno sin theta oo keli ah, square saaran, marka waxay noqonaysaa square theta waxay la mid tahay 16 loo qaybiyey 25. Saan square u tirtirno, waxaan gelinaynaa radical, radicalka iyo qaybta radical geli, qaybtan radical geli.
Waxay noqoni radicalka squarekaas la bixi, waxaa soo hadhay sin theta oo keliya is equal radical 16 loo qeybiyey 25na, radical 16 ka bixi, afar oo bixi, 25na ka bixi xididka, waxaa u bixi shan. Waxaa lanahay sin waxay ka yartahay zero, marka minus ayaan siinaa. Sin theta waxay la mid tahay minus four loo qeybiyey five. Haddana sin waan soo helnay qiimaheeda, oo sin qiimaheeda waxaa waaye minus four loo qeybiyey shan. Sidoo kale cos qiimaheeda waan la siiyey oo wuxuu ahaa saddex loo qeybiyey afar. Hadda ayaan ka shaqeyn karnaa su-aalihii noo diray oo ah sin two theta iyo cos two theta iyo tan two theta. Hadda ayaan ka shaqeyn karnaa. Su-aasha u horeysa noo diray waxay ahayd soo hel sin two theta. Sin two theta waxaa lagu helaa two sin theta cos theta. Meel kastoo sin theta iyo cos theta aan bedelayna oo qiimayaashii la siiyey ama aan soo helnay ayaan ku bedelaynaa. Sin two theta waxaa lagu helaa two sin theta cos theta. Sin theta bedel, cos theta na bedel. Sin two theta waxay la mid tahay two soo qaado is equal sin theta bedel. Sin theta waxaan soo helnay minus four loo qaybiyey five. Minus four loo qaybiyey five u bedel. Cos theta na qiimaheeda waana la siiyey, waxaa bedeshaa saddex loo qaybiyey shan. Kadib two-da minus four ku dhufo waa minus eight. Minus eight saddex ku dhufo waa minus 24. 25, shan shan ku dhufo 25. Waxaa soo baxay minus afar, minus 24 loo qaybiyey 25 ayaa jawaabta noo soo baxday, noo diray inaan soo helno sin two theta. Su-aasha b waxay soo hel cos two theta. Cos two theta waxaa lagu helaa cos square theta minus sin square theta. Waxaa ku jirtay qaacidooyinka aan ka shaqeynay ee afar shanta xabaha. Marka meel kastoo sin cos theta iyo sin theta ayaan bedelaynaa. Cos two theta waxaa lagu helaa cos square theta minus sin square theta. Cos two soo qaado. Cos square theta waxaan bedelaynaa saddex loo qaybiyey shan, oo cos theta waan ayaan haysanay qiimaheeda, square saar, minus sin square theta qiimaheeda haysanaa waa minus four loo qaybiyey five, square-kana saar. Kadib laba mar isku dhufo waa sagaal, shan laba mar isku dhufo waa 25. Minus minus soo qaado, minus afar laba mar isku dhufo waa 16, oo minus minus waxaa ku dhufani plus ay noqoni. Shan laba mar isku dhufo waa 25. Kadib cos two theta soo qaado. Hooseyaasha waa isku mid, hal soo qaado. 25 25 u qayb waa hal, hal sagaal ku dhufo waa sagaal. Minus soo qaado, 25 25 u qaybi waa hal, hal 16 ku dhufo waa 16. Kadib sagaal 16 ka jar waa minus toddoba loo qaybi 25. Cos two theta waxaa soo bixi minus six loo qaybi 25. Xarafka u dambeeyay ee c waxaa noo diray tan two theta. Tan two theta saan usoo helno, waxaan isticmaalaynaa tan two theta saan usoo helno fududahay. Waxaan isticmaalaynaa qaacidooyinkii sin two theta loo qaybiyey cos two theta, qaacidadaas ayaan isticmaalaynaa maadaama aan cos two theta kasoo shaqeynay, sin two theta kasoo shaqeynay. Qaacidadaas ayaan isticmaalaynaa. Sin two theta aan bedelaynaa, cos two theta aan bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa qiimeyaashii aan soo helnay. Sin two theta waxaan soo helnay, sin two theta waxaan soo helnay minus 24 loo qaybiyey 25 loo qaybiyey cos two theta waxaan soo helnay minus toddoba loo qaybiyey 25. Kadib waxaan sameynaa minus iyo minus la bixi, 25 labaatan isla bixi, waxaa soo hadhay 24 loo qaybiyey toddoba. Jawaabta waxay noqon 24 loo qaybiyey toddoba.